Tirtiray wixii ka horeeyey, tiirsaday maalmaha nagtaada. Dib baan u dhasho tanaaday, taariikh cusub baan bilaabay, dhex tegay jannadii dunka, ka baxay waayihii turxaanta, ka tusay barwaaqa soora, ku tiirsaday ruuxi deeqay, ka toosay barwaaqa soora, ku tiirsaday ruuxi deeqay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada morning routine-kayga. Marar badan aa isoo weydiiseen inaan routine idiin soo geliyo. Ugu dambeyn codsigiini waa idin tixgeliyey. Insha Allah night routine waa idiin soo gelin doonaa. Subaxdeyda sidaan ay ku bilaabataa. Waxaa kaca actually 5 in the morning, kadibna waxaa suuligaa soo galaa, waa cadeystaa, waan weyse qaataa. Waxaana loo aadimaa anaka 5:20. Kadibna salaada markii la gaaro waan iska tukadaa salaadeyda. Mida kale, salaada sunnada oo ka horeyso salaatulfajriga zaa-idaa loo amaanaa. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu noo sheegay "Addunya wamaa fiiha", ma fahanteen? Marka salaadaas oo labada rakaca ka horeyso isla markii la aadimo aad tukatid, faa-iido badanay leedahay. Waxaa ku dhahay routine-keyga kusoo daray, Ilaaha igu wado. Marka kadibna jikadaa imaaday. Jikada markaa imaaday, waxaa waaye quraacdan diyaarinaya. Qofka koowaad quraacu diyaarinaya waxaa waaye Maahir, quraacda iskuulka u qaadan lahaa, sababtoo asaga keligiisa iskuul aado, labada yaryar dugsiya dhigtaan. Marka ayaga waa lasoo daynaya barqada, gurigay ka quraacanaya, laakiin asaga ma lasoo daynayo. Xilliga break timekiisa waa inuu cuntadiisa qaataa. Marka Manaala soo kacday, hurday kasoo kacday. Manaal waxaa waaye hadday hurdo kasoo toosto, meeshaa jooga iga soo raadinay, ama hadaa qolka fadhiga joogo, hadaa jiifka joogo, hadaa jikada joogo, "Good morning, mama" inay dhahdo ee hab isiisa ma ahe, maxaa ma joogeyso. Maasha Allah, anaana bare actually ilmaha wixii la bara leh ee sameeyaan mar walbo. Marka an waa jeclahay ilmaha inay waalidkooda salaamaan. So markay soo kacaan, ma fahanteen, wiilasha xitaa saas waa, laakiin ay wiilasha waxaa laga yaabaa inaysan isoo raadininbo meesha aa ku jiro. Ugu dambeyn waxaa waaye waxaa bilaaba, waxaa sii gudagalay quraacdii oo Maahir inaa diyaariyo. Maahir marka isagaa weydiiyey, "Saaka maxay ka haysaa, hooyo?" Wuxuu igu dhahay, "French toast yaa rabaa", rootigan oo ukunta intii la qasay la dhexgelinayo oo kadibna la dubaayo. Marba wuxuu codsadaa, maalin mar qaar waxaa loo sameeyaa omelette loo sameeyaa, maalmaha qaar malawaxaa loo sameeyaa oo dhexda laga gelinayo fruit, ma fahanteen, iyo caramel ama condensed milk kor looga daraayo. Marne adi marba si waa, ma fahanteen. Marka maanta rootigan uu rabay, maadaama uu xiiseynayo kana u sameeyey. Ilmaha dugsiga aadaya ayagana u sameynaya, keligiis ma uu sameynooye. Kuwa dugsiga aadaya yacni way cunayaan, ma fahanteen, labada dugsiga aadeyso. Asaga laakiin waxaa waaye break time ahaan uu cuni rabaa, insha Allah. Marka quraacdiisa markaa iskaga sameeyo, quraacda guriga oo kala dhan ani ma wada karinayay, tan ilmaha marka hore ku hormaraa. Kadib liina meeshaan ugu soo miiray, liin macaan ama orange oo break timekaas ayadan u qaato. Liintiisa inta hadda ku diyaarinoyaa. Adduunka barafaa loo jecelyaa wiil meeshaan. Sokor yar iyo baraf yara ugu soo daray. Kadibna waxaa waaye buraashadiisa loogu shubaya, ma fahanteen. Teeda kale guys, waxaa maalin walba commentiga liigu soo qoraysaa Nairobi imaaday, Snapchatka iyo YouTube commentiga, "Nasro, routine noo soo duub, routine noo soo duub." Routine-ka ma aqaan waxaa ku jeceshihiin, laakiin wuu dhib badan yahay routine-ka, sababto wax walbo, everything aa sameyneysid inaad duubtid ee noqonay, ma fahanteen. Maantana hadaa dhahdo marka camera as dawada, cabitaantaa meel ku shubaayo, hadaa cunto sameynayo, hadaa wax kala sameynayo, maanta dhan kaamirada waa daba soconaya, hadaa dhow waa lagu daalaa, ma fahanteen. Marka haddana waa iska qaatay ugu dambeyn daalka, waxaas daalba ha ahaatee iska duub. Marka I wish inaa si fiican uga falcelisiin, like badan aa saartiin, maadaama muuqaalka oo waqti badan oo iga gale. Kadibna Maahir rootigiisii waxaa ugu soo riday weelkiisii oo lunch boxka. Waxaa ugu raaciyay hal tufaax, marna orange u raaciyaa, marna canab, wixii adi fruit markaas yaalaa loo raaciyaa cuntada uu qaadanayo. Marka maanta tufaaxa ahaa fruitka yaalo guriga, kadibna tufaaxiisa ugu soo daray.
Boorsadiisa oo cuntada uu ku qaata ugu soo riday. Boorsadan walaashay macaan Najmo aa Turkiga uga keentay. Waxay wadataa boorsada buwaagta iyo waxaa waaye iyo boorsada cuntada. Najmo, halkaana kaa salaameynaa hadaana daawanaysid. Kadibna ilmaha way ququraacanayeen. Isla rootigaa u badiyey, rootigii le xabad xabad cunaayeen, xabad xabad ka badan mala cuni karo. Markii oo morning alisay ay kacaan, ilmaha si fiican wax ma u cunayaan. I don't know inay ilmaha dhan qabaan ciladaas, inay ilmahayga bas ku kooban tahay. Kadibna Maahira meeshaan video yar yara ka qaadayay markuu isdiyaariyey uu labistuu baxayo waaye. Clipka aa ka duuba waa kana asagoo jaakadiisa wixiisa xirxirnayo. Kadibna waxaan dhahay kaalay, saliidiisa iyo oo timaha iyo barfuunkiisa iyo aan u marmarinoyaa. Sida caadiga ahna anima u mariyay, asagaa marsada. Ninkan maasha Allah nin weyn waaye. Markaan waa layla ekaada ujeediin dhirka, asagaa marsada. Maxaa dhahay saaka? Waxaa dhahay, "Hooy, kaale, video duubna oo kugu quruxsaday, kaale anoo bal barfuun iyo saliid ku marmarna." Igu sawir, waa igu sawir guys. Sida caadiga asagaa marsado, videoga la iskaga darsada le. Maanta ka warama bal, waa idiin sheegoyaa waxaa videoga xataa dartiis u sameeya idiin sheegaya. Alla, waxaasaa daacadnimo lagaa dhahaa. Kadib boorsidiis buwaagtuu qaatay, tiisi oo cuntadana waa taasaa gacantuu ku qaatay. Waxaa waaye kabihiisuu xirtay, nagu kala wadaa dhaha Maahiro. Asaga markaan waa la wadaaya, iskuulkiisaa la geenayaa. Gabar ay joogto ilaa qarasi ayadaa maasha Allah si fiican ii caabiso subaxdii. Keligii waxaas maba isku wada keeni kariba, 100 hoolaa la qabanaa subaxii, xilliga ugu shaqada badan waayo guriga, hadday ahaan lahayd ilmaha diyaarintooda iyo waxooda. Kadib Maahir saasaa lagu waday asaga, ma fahanteen? Markaan wiishkuu sugaayay, gabadha kaamirada kuma jirto, laakiin waa laga reebay. Kadib ani gurigaa dib ugu soo laabtay. Markaa guriga dib ugu soo laabtay, labadan yaryar way cuneen rootiyaashoodii, hal hal xab rootiya iyo cuneen, shaxoodii iyo cabeen. Subax subax horta waxaa laiska soo jaraa, wax dhan ma cuneyno wallahi, ay ku afkooda qabay baxayaan. Ma ku qasbi kartid cuniga cunto haduusan rabin, olma u qaadan kartid. Marka maxaa lagu xaliyaa? Ii sheega bal, iisoo sheega. Ilmaha markay subaxda cunto cuneen zaaid, especially ilmihii u neceb yihiin aliseyda inay wax cunaan. Maazinna meeshaan igu sii suuroonayaa markuu baxaayo inuu imacsalaameeyu jecel yahay, isha shumiyo, ma fahanteen? Manaalna waatana way isa soo diyaarisay iyadana. Waxaa waaye labadooda dugsiga u socdaan. Actually dugsiga xataa uniforma meeshaan loo qaataa, laakiin labadooda uniform hadda weli way u maqan yihiin, uniformyaashooda dalabay ugu maqan yihiin. Ayakana waa kana dugsigoodii ay aadeen. Kadib ani waxaa kusoo laabtay qolkeyga fadhiga saa u aqristo morning adkaar ama adkaaru sabaax. Notificationkaas iisoo dhacay, waa ujeediina umaleynaa. Hadda waqtiga uu fiicnaa waa aqrin lahayd, applicationka ka aqriya idhahooyo. Maalmo dhexdaas waxaa ku dhahay adkaaru sabaax hal mar xataa ma ii dhaafi jirin, makatag jirin. Baryahan waxaa keenay labac labac, maalin ina aqri, maalin ka tago. Waxaa mararka qaar even cibaadaadka culeyska korayaan, subxaan Allah, ilaah shaydaana naga haayo. Laakiin wallahi waa tabaa adkaaru sabax. Maalinta iga maqan tahay maxaa dareemaa inay wax badan iga maqan yihiin, ma fahanteen? Marka waxaa ku dadaalaa inaa aqristo mar walbo. Kadibna waxaa marka adkaarta iska akhristay, buug oo aqrinayo baryahana jiro. Buuggaasa waxaa ka aqrinaa hal page ama labo page. Ma jecli inaa zaaid wax badan u aqriyo, ma fahanteen? Waxna marka waxaa fiican saadan uga caajisin ama aadan u nacin inaa wax wax yar ka aqrisatid. Kadib laba baal camal aa kasoo aqriyay buugga, waan kasoo tegay, jikada kusoo laabtay. Canjeerada gabadhaa dubto, ayadaa dubooso. Meeshaana waxaa ku karsamooya shaax, shaaxan xataa ayadaa karinaysay. Kadibna meeshaan ani waxaa soo saarayaa ukun. Waxaan diyaarinayaa hadda quraacda oo saaxiibkey intuusan shaqada aadin oo cuni lahaa iyo ani quraacdeyda hal maraa wada diyaarsanaynaa. Labadeenaba isku quraacaan ahne. Owl anaa diet ku jiray, maadaama cuntooyinka dhanka healthiga ah u badanahay inta badan. Waxaa waaye asagana wuxuu taagan yahay waan kugula daaranaya, mafahamte? Marka isku quraacana quraacdeena ayaa wada diyaarinaya hadda. Saaka waxaa marka sameysanaynay maalintan aan muuqaalka routineka idin duwaay iyo waxaa isku soo aaday anakoo avocado toast sameysanayno. Aslan quraacda waa la kala badiftaa, especially ani ma jecli, boring ku noqdaa, moogi inaad dabeecadsi ila qabtiin. 2 maalin isku xigta haddaa hal quraac cuno, maalin saddexaad way iga soo booday. Waxaa marka isweydiiyaa, waxaas dhahaa waagii aa canjeerada lee cuni jirtay oo quraacyaashan inaa cuntid aadan bilaabin, Boring maku noqon jirin miya? Laakiin markaas waxaa boring ugu noqon jirin, waxaa kala bedeli jira waxaa canjeerada ku cunayo: subax beer, subax geli, subax dilac bilaash, subax shakshuuko, subax maraq cad, ma fahanteen? Saas darteed, maadaama waxa lagu cunayo different ay yihiin, canjeerada maku caajisaysid. Hadda laakiin 2 maalin isku xigta hadaa avocado toast cun, maalin saddexaad inaa wax kala samaystaa jeclahay, ama aa sameysto oats, overnight oats, ama yogurt iyo chia seed inaa ku quraacdo. Adib maraba wixii markaas ay qabato. Hadda laakiin subaxdeenan waxay ahayd quraacdeena avocado toast. Kadib avocadadii yaan soo jajabiyey, cusbo yaraa ku daray, saliid yaraa ku daray. Ukuntii marka ii bislaanaysaa sugayaa. Ukunta waxaa waaye oo biyo ku karkarinayo. Kadib inta waxaa ku sameysanayaa maajadeeda. Aniga maajo hadday iga maqan tahay, miirkeyga toos ma aha, maa la dhihi jiray. Maajada waxaa waaye kafeega camal ay ii tahay. Kafee maadaama aanan cabin, maajada bedelkeeda iigu jirto, soo way i qabataa, ma fahanteen? Haddaanan cabin, fresh fresh dhan ma dareemaa, an dhan caajis caajisaa dareemaa. Laakiin markaa koob maajo qacaq siiyo, madaxa baa ii furfurmaayo. Soo maajada waa soo qasay, biyo oo warm ah kusoo qasay ama qandacay. Kadibna meeshaas waxaa ku saarnaya caano, caanaha u karkarsanaya maajada. Asalna kaligeelay sameysanayo maajada, hal koob lee aan sameysanaya. Marka caanaha meeshaan kusoo shubay, kadibna waxaa ku karsanaya caanihi ku karkarinaya inay si fiican u karkaraana rabaa. Kadibna rootigii oo aan quraacdeena ku sameysan lahayn aa kululeynaya, ma fahanteen? Toastiga waa rootiga oo toastiga. Kadibna waa kululeynaya. Waxaa jeclahay inuu qandac qandac yahay ama qajac qajac uu noqdo, crispy camal uu yahay rootiga, crunch aa ka wadaa, crispy kulaha, crunch crunch inuu yahay jeclahe markaa ku quraacanayo. Soo caanihii way iisoo karkareen, maajadii baa kusoo shubtay. Videogan routine bas maa, guys, cuntana waa idinku baroyaa. Hadda saan ka sheekeeyahe, quraacdiisa u sameysano, stepska ee marowsa kulli aa arkoosiin. It means waxaa waaye routine plus cunto, cunto karin, cooking isku jiro waaye. Soo ma dhihi karna saas? Ukunta way iisoo bislaatay. Ukunta waxaa kariyaa aniga 15 minutes, marmarka qaar 20 minute camal aa geeyaa, laakiin inta badan 15 minute. Ukuntii waan soo wada fiiqay, afar xabay ahayd. Aslan waxaa ugu talagalay laba xabo iyo laba xabo, maadaama laba qof aanahay. Kadibna meeshaan kusoo jarjarayaa. Quraacdan kasii faa'iideysta qabka u sameynayo, routinekeygana daawada yaa walaalayaal. So hadda marka koowaad quraacdiisaa diyaarinayaa. Labadan xabo rootiga, anaka maadaama calories badan aa rabin inaa cunno, waxaa waaye waa iska ilaalineynaa inuu waxyaabaha rootiga iyo cuntooyinkan inagu bataan oo carbohydrateska badan leh. So waxaa sameynayaa laba xabo, maka badsanayna, mafahanteen? Waxaa xasuustaa mar rootigan labada xabo ah hadda ka cuno ah ka cuni jiray afar xabo iyo shan xabo. I remember, maasha Allah, cuntaa ii fadhisa markaas. Waxaa waaye caloosheeda hadda ugu dambeyn waxaa iskala soo qabsatay wax yar inaa cuno, mafahanteen? Hadda isaga quraacdiis waa diyaariyey. Ukuntan kale aa ujeediin oo goonida usoo kariyey waa quraacda ayeeyo. Iyadan anaa diyaariyo sometimes, not all the time, mararka qaar. Maantay waxay jeceshahay ayay u sameeyaa mararka qaar rootigan oo egg toast ah oo dhexda laga gelinayo mayonnaise oo low fat mayo ah, garlicna ka sameysan, garlic mayo low fat waaye. So ukunteedana waxaa looga dhigayaa cusbo la-aan. And then iyada mararka qaar waxay dhahdaa marka, "Hooyo, rootigaasaa u xiisay, ii sameeye." Saaka subaxdaasay kusoo aaday ee rabtay inaan u sameeyo, and then rootigana u sameeyey gaara ukuntaas loogu soo kariyey. Kadibna dhexda laga gelinayaa, labada rootiyaa laiskor saarayaa, kadibna waa kala jaray, ma fahante? Dhexdaa kala jaray ama midiya isticmaalaya, I think waa duubay in markaa kala jaraya. Qaabkaasaa kan u sameeyaa ayay ugu sameeyaa. Marka guys, quraac hala yaabin, quraac wax kala duwanaa sameynaya because of waxaa waaye Maahir wuxuu qaadanaya gooni waaye, quraacda ana ka cunayno gooni waaye, tan ayay gooni waaye. So mararka qaar waxaa jirto waxyaabo oo different different inaa la kala sameeyo, maadaama qof walba wax gooni uu rabo. Kadibna meeshaana waxaa kusoo shidanaya cuud yar. Qolka fadhiga subaxdii xiliga ugu badan waa waqti aa ku qaato waaye.
Habeenkii inta badan waqti badan ma ku qaati, subaxdiyaa kaga badanaa qolkan joogistiisa ama inta aa joogo. So waxaa jeclahay inuu ii carfaayo, especially markaa cuud aa ku shido oo carafta cuudka aa dareemayo. Waxay qeyb ka qaadataa inaa ku raaxeysto subaxdeyda ama howsha aa qabanayo ama wixii aa ku dhex jira markaas inaa ku raaxeysto qeybay ka qaadataa carafta guriga kasoo baxeyso, mafahantay? Especially cuudka. So qolkan aa ku shitay maadaama oo aan wax ku akhrisanayo, xiisad ku qaadanayo, wax ku daawanayo, ku quraacan rabo. Meesha aan marka ku qaadanayo saacadahaas waxaa rabaa inay carfeyso eena nadiif tahay. Nadiifnaanta horta waxa koowaad waaye. Habeenkii aa lasii nadiifiyaa qolka, subaxda soo nadiif lasoo galaa, gabadha nadiifiso. Aniga bas subaxdii cuudkaas unbaa ku shitaa, wax kale kuma sameeyey. Kadibna waxaa isku soo diyaarinaa inaa quraacdo. Saaxiibkeyga quraacdiisa markaasi kadib aniga meeshaan iska imaaday. Ani markaa quraacana waxaa jeclahay inaa wax ku kor daawado. Mararka qaar waxaa ku daawadaa hal episode aa dhac ka siiyaa wax taxane ii socdo. Mararka qaar haddaa episode daawaneynina, muuqaal motivation ama dhiirigelin ah oo YouTube-ka ah ama wax aa xiiseynayo YouTube, youtubers badanaa daawadaa jiraan, aa hal muuqaal aa dhac ku siistaa intaa quraacanaya. Adi 20 minute, 25 minute intaa meeshaas fadhiyo oo maajadeeda cabayo, quraacdeeda cunayo, tartiib ina iskaga enjoy gareeyaa jeclahay, anoo carafta cuudka dareemayo, ma fahanteen? Even lightskan hadda ii daaran, maadaama muuqaal aa duubaya darteeda u daareen, ma daari nalalka oo warm lightka daartaa. Kadibna waxaa waaye waxaa dareemaya yacni wax oo nooc kale aanan sharxi karin. Anoo meeshaan iska quraacanaya baa call isoo galay, alaab ii dalbaneeda ii imaaneysa. Soo dadkii iisoo wada baa isoo waceen, and then waxaa sii wata inaa iska sii daawado muuqaalkeygii aa daawanayay, quraacdeydana si tartiib ah uga enjoy gareeyo. Maajadeydana waa taas ayadoo iisoo qabowday. Adi kuleel ma jeclinaa ku cabo, waxaa jeclahay qandac qandac camal inay ii ahaato. Owel ayaamaha Turki jooga waxaa zaaid u xiisan jiray maajo oo iced ah. Kadibna hadda waa soo nacay ayaamahan. Meeshaan dhaxanaa ka jirta aslan Nairobi, qabow yaa bilaabanayo. Buugga hadaay akhrinaya, guys, buuggan waaye And Then I Choose Myself aa la dhahaa magaciisa. Ayaantan buuggaana aqriyaa. So hadaay buugga aqrinaya waa hadda ma aqri rabi, waa idin tusaya just, laakiin hadda waxaa qaadan rabaa course aa qaadan rabaa. So coursekan waxaa laga yaabaa 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo inuu iga qaato inta aa qaadanayo. Laptopka iga halaabo oo laptopka intaa ka dartaa qoran jiray waxyaaba noteska aa raba inaa qaato, laakiin hadda mobeelkia ku qasbanaaday. Waxaa mobeelka iska saaraa flight mode, kadibna si oo la iiga qasin inta wax ii socdo ama notification iyo wax iigu soo dhicin ama la iisoo wicin. Kadibna waxaa qaataa koorsigeyga. Waxaa waaye waxbarasho nafta mar walba iskaga baahan tahay. Koorsada aa qaato waxay isugu jiraan qaar waxbarasho ah iyo qaar oo self development ah oo naf horumarin ah, ma fahanteen? Marka waxaa waaye hadda waayahan bilooyinkii oo dalxiis ku lahaa, bilooyinkii safarada aa ku jiray, Hindi aad, Muqdisho aad, Sacuudi aad, wax bilooyin ma qaadanin course dhan. Haddaa dib u bilaabay, insha Allah Ilaahay ii fududeeyo. Waxaa waaye nafta waxay iska jeceshaa mar walba, mogtihiin, waxa raaxada ee hadda ma aha waxaan inaa ku raaxaysano, waa qasbooyaa, ma fahanteen? Waa isqasbooyaa. Qaado aday ku anfici coursekan, walaalay macaanay aa taaganahay, waa iscanaananoyaa. Kadib koorsigeygaa soo qaatay. Kadibna waxaa waaye qolkeyga waxaa imaaday jiifka ama qolka hurdada saa skincarekeyga u marsado. Actually inta badan skincareka xataa waxaa ku marsadaa suuliga hadda, laakiin maadaama aan muuqaal duubayo waxaa taaganahay intaas kaga marsanaya, meeshaan ku duubaya. Suuliga kaamirada aa dhexdhex gelinaya iyo rafaadkaas dhan waqti dheerka aa maraya nacay. Morning skincare routinekeyga ma iga maqnaado. Meeshaana toner ku marsaday, wejigaa marka hore soo dhaqay, kadibna toner marsaday, kadibna kareemkeyga wixiigaa marsanaa. Mararka qaar waxaa skincareka marsadaa intaana wax aqriska iyo quraacda iyo waxaas dhan gelinaa mararka qaar marsadaa. Soo saaka waa hilmaamaba inaa dhaqsi xilli hore marsado, xilli dambaab soo xasuustay inaa skincare saa ka marsanin. Maalin qaar xitaa waxaa saas igu dhaaftaa, saa hool iyo wax le ugu jiro waxaa laga yaabaa skincarekeyga dhan inaa hilmaamo. Way dhacdaa, bini aadan aan ahnay. Soo mar walbana perfect ma laha, maalin maalin qaar iska caajisaya jiro. Mararka qaar anoo xasuusan baanan kas u marsaneynin, maba iga heeso maalintaas camal inaa marsado. Biniaadanka yacni u nahnay waxyaabahaas. Mar walba ma ahaanaysid qof dhiirigelisan oo yacni dhiirigelin haysto ama motivation haysto. So.
Mar walba ma la ahan energetic ama inaa active ahaatid. Maalmaha qaar oo waxaaba jirta aanan awoodin inaa gym aado, inaa wax aqriyo aanan rabin, sariirta inaa ka dul kaco yacni ay igu adag tahay aa isoo marto, laakiin mar walba saas ma la aha, alxamdulilah. Maalmahaas oo kalena lazy day iska qaataa, nafteeda waa u naxariistaa. Maalmaha kalena waxaa waaye routinekeyga iska wataa iyo howlaheyga. So markaan waa soo baxay, waxaa la gaaray xilligii gymka aadayay. Gymka actually waxaa tagaa 11-ka oo barqanimo ama 5 saac saa u taqaaniin. So gymka imaaday, meeshaana furaya hadeer waa soo galay. Kadibna macalimadeena joogto oo noo sameyneyso workoutka maanta aa leenahnay ama exercisekeena. Kadibna meeshaana waxaa waaye kusoo dhameysanaya gymkeyga. Maalinteedana duhur haddii lasoo gaaro dee saasay kusoo dhamaataa. Daawo gymka lasoo gaaray duhur leen ka baxaa, waxaa ka baxaya 1da duhurnimo, 2 saaca ku jiraa gymka actually. Marka maalinteeda iyo morning routinekeyga, I mean, maalinteeda ma dhamaanin weliye. Morning routinekeyga meeshaas kusoo dhamaaday. Night routine haddaa xiiseynaysin waa idiin soo gelinaa. Muuqaalka like badan saara. Kaamirada lightska cilada ku imaatayna waa ka xumahay, muuqaalka markaa duuba kadib aa arke. Insha Allah next video inoo balane.